Inaan degmadii Dayniile oo cirifkii magaalada Muqdisho ah inaan ku afurnay oo aan kula afurnay dadkaynii, inaan halkaan aan saacaan la joogo aan ku sheekaynayno waa Alla mahaddii. Runtii howlkan quruxda badan waxaan u malaynayaa xilligii Jacfar inuu dhismaan u malaynaa, mana ogi aniguye, laakiin Jacfaran waxaan ku ogaa meesha uu tago inuu wax uu nooleeyo oo wax qabto. Marka waxqabadkiisa inuu ka midaan u malaynaa howlkan quruxda badan oo aan caawa ku afurnay. Sababaha aan u dalbannay caawa inaan Dayniile nimaadno waxay ka mid tahay degmada Dayniile ahmiyadda ay u leedahay magaaladan Muqdisho ayaa sababtay caawa inaan halkan aan ku afurno. Maxaa yeelay magaaladan Muqdisho waxaa waaye waa magaalo baaxad weyn, dadka ku noolna tiradiisa lagu sheego 3 malyan ilaa 4 malyan lagu sheego. Marka nabadoonku hadda wuxuu yidhi shan degbay u dhigantaahe, tayna leh hanoola sarifo yidhi haddaan wax kale noona soo wadin. Marka intiis intan in la sarrifo iyo inay sideeda isku ahaato labaday mid noqon doontaa, miday ku qurxontahan yeeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin magaalada Muqdisho way fiday. Shalay meeshi degmo ahayd, maanta waa afar ama laba ugu yaraan, marka laga reebo degmooyinka yararka oo magaalada gudaheeda ku yaallo, laakiin degmooyinka kulligood way baaheen. Saad la socotiinba, taliyaasho saldhigyadoo midka ahaayoo bergii Siyaad Barre la dhisay ayaa qaarkood ku yaalla weli, iyo waddooyinka yararka ee cariiriga ahaa. Laakiin Dayniile waxaad bilowdeen wadda haawey ah ayaad bilowdeen oo runtii la tartami kara adduunka la tartami karo. Marka waddooyinkaas waaweyn oo aad bilowdeenna anigay waddana aragtiyaa naga dhexaysa. Waxaan is leeyahay marka haddiiba aad waddadii aan aragnay muddada kooban lagu dhisay, xooggii lagu dhisay, waa lagu soo gaarsiin karaa isleeyahay. Dayniile hagarta intay ka timidaan isleeyahay. Odagii dheeraayo xoogga lahaayoo islaantii ka guursaday gabadha ee xoogaa ilmuhu ay ka daaheen, habartii waxay tiri: "Walle xooggan gabartayda loogama dhali weyne, hagaraa jirtay," tiri. Marka hadda waxaan is leeyahay reer Dayniile ma hagar la'a,